Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ee saalixiinta ewliyada ayuu ku tilmaamay. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: innamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa ilaahgooda ka cabsanhayo, qeybka iyagoo ka maqan oon arkin Ilaahay ka cabsanhayo ayaad u digi, nebiyow. Kuwaas oo aqaamuu salaata, salaadana ooga, kuwaasaa u digaysaa, qalbigoodana cabsida Ilaahay ay gashay. Waman tasakaa, ruuxii isdahiro oo naftiisa dahiro, ku dahiro acmaasha wanaagsan, khayrka ku dahiro, dembiga ka fogaashihiisa ku dahiro, quluubtiisa, qalbigiisa qalbi daahir noqdo, fa innamaa yatasakaa linafsihi, naftiisa unbuu isu dahirinaya, isaga unbaa isbadbaadinhaya. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu almasiiru, almarjicu, noqodka noqday oo loo noqon hayaa oo la hor istaagahayaa oo lala xisaabtamayaa ruux kasta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hortiisaynu tegaynaa, wuu nala hadlayaa Ilaahay, miisaankana waa la keenayaa annagoo turjumaan noo dhexaynin, ruux noo kala turjumahayo uu noo dhexaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ah oo ixsaanka iyo camalka samaynhayo, camalkooda ay samaynhayo cabsi baa la socotaa. Waxay ka cabsanhayaan in laga aqbali waayo, waxay ka cabsanhayaan inay ka gaabiyaan Ilaahay xaqiisa, waxay ka cabsanayaan camalkaa inuu ka buro, waxay ka cabsanayaan camalkaa Ilaahay inuu meel kale ka mariyo. Iyagoo ixsaankii iyo wanaaggii ku jiro ayay cabsanayaan, ay Ilaahay xisaabtiisa ka cabsanayaan. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysan, Ilaahayna aan u shariig yeelaynin, keligii Ilaahay caabudayo, keligiina ka cabsanhayo. Waa kuwa waxa Ilaahay siiya wax ka bixiya, markay bixiyaanna ka cabsanhayaa in laga aqbali waayo, camalkay sameeyaan laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow, wixii la siiyey wax ka bixinayaan, waajibaadkii ka soo baxayaan. Wa quluubuhum wajila, quluubtoodana way cabsanaysa. Ruuxa muuminka marka waa ruuxa cabsado. Amaa ninka munaafiqa ah iyo ninkaan macnaa lahayn camalkiisuu tirsanayaa: meeqaa salaadaan tukaday, meeqaa zakaan bixiyey, meeqaa sadaqaan bixiyey. Camalkaaga Ilaahay baa kuu xisaabaya. Wa inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta unbuu ka aqbalaa. Hadduu Ilaahay kaa aqbalay, Ilaahay waxba kaama dayacayo, buuggay kugu jirtaaye. Ee adiga dunuubta iska ilaali, dunuubtaada xisaab, dunuubtaada u noqo, Ilaahay gaboodfalkaad ku samaysa fiiri, qalbigaaga Ilaahay suu ku yahay, adduunka qalbigaaga say ku tahay fiiri. Ma adduunka agtaada ku weyn mise Ilaahay baa agtaada ku weyn? Waajibaadka Ilaahay seed oga soo baxdaa? Shuruudeeda ma ilaalisaa? Arkaanteeda ma ilaalisaa? Waajibaadkeeda ma ilaalisaa? Mise waxaa tahay ruuxun waxa wanaagsan oo Ilaahay ku gallad sheeganhayo, wixii wanaagsan uu sameeyey un xisaabsanhayo, dulmiga kale aad ku jirtana aadan dan ka lahayn, dulmiga kale aad ku jirto? Kaasi muumin sifaadka mu'miniinta ma aha. Quluubtooda kuwa cabsanhaya annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay Ilaahay u noqon hayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamahayo. War camalkan ma lagaa aqbalay mise isagaa lagu cadaabi doonaa? Camalkaa laftiisa, salaadda aad tukanayso ayaa la arkaa inay sabab cadaab u noqoto, lianna salaaddii Ilaahay dartii umaadan tukanin, markaad tukanaysay si fiican umaadan tukanin, maadan ilaalin khushuucdeedii, arkaanteedii. Dadkii ayaa isdhahday ha ku dhahaan ninku salaad badanaa, salaad fiican buu tukadaa, masaajidka lagama waayo. Ajirkaaga adduun baad ku qaadatay, salaaddii wejigaa lagaaga dhufanaya, lagula xisaabtamaya. Marka ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraati, khayrkii u degdegahayaan. Ilahay subxana saasuu ku tilmaamay mu'miniinta. Markaas sifaadkoodii wakaasi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna ruuxa Ilaahay abuura ruuxuu ugu cabsi badnaa buu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi markii lagu canaananhayey qisadii Zayd ibnu Xaaritha, markii lagu canaananhaya waxaa la yidhi: watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Ilaahay baa xaq badan inaad ka cabsato.
Waxaad naftaada ku qarinaysana wax Ilaahay uu muujin doono weeyaan. Ee Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa u xaq badan inaad ka cabsato. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam, "Innii atqaakum lilaahi wa akhshaakum lahu", anaa Ilaahay idinku cabsi badan ayuu yidhi. Haddaad og tihiinna waxaan ogahay, in badanna waad oyn lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, waad ka guuri lahaydeen guryaha iyo furaashadaad ku seexanaysaan, waad ka tegi lahaydeen idinkoo Ilaahay magangelahaya, Ilaahay cibaadadiisa gooni u noqonayo, ee baadiyahaasi gelahaya oo Ilaahay caabudahaya subxaana wa tacaala. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ruux caabudi karo xaqa cibaadatihi ma laha. Shukrigiisana Ilaahay ma dhammaanhayo. Cibaado kastood qabatana waa mid uu Ilaahay ku waafajiyey weeyaan, oo xaq uu Ilaahay kugu leeyahay ku jiro, xaq Ilaahay uu kugu leeyahay weeyaan. Marka walaalayaal, cabsidu Ilaahay waa saas weeyaan. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam saxaabadu ku soo barbaariyey arrintaasi. Salaadaha markay tukanhayaan, salaadda markuu ruuxa galo, waxaa weeyaan ma geed baa la dhihi jiray, qaarkooda shimbiraha ku degi jiray intay geed moodaan isagoo bini aadam ah. Annagana salaadda markaan garno maxaan qabannaa? Waxaa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo xarako fara badan, iyo waxaa la arkaaba inuu ganacsi iska galo ruuxa isagoo ku jiro, mise walbahaar haysta iyo dhib haysta inuu salaadda ku dhaxalliyo, uu ka mashquulo, Ilaahay inuu hortaagan yahy uu hilmaamo, wakhtigii salaadda laga baxataa uu garan waayo. Dadkaan Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii khayrka badnayd markay salaadda u istaagaan, shimbirta duulaysa ma geed baa mise bini aadam inay ka bixiyo way ku degi jirtay. Markaa u fiirso, dadkaasaan rabnaa inaan janno kula tartanno, aan janno wada gallo oo Ilaahay saa uga cabsanhayay subxaanahu wa tacaala. Bal Cumar radia allaahu canhu cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay markuu dhegaysto cabsidaa darteed intuu xanuun ku dhaco yay dadka garan waayne sababtu uu xanuunsan yahay oo lasoo booqan jiray, lasoo booqan jiray. Qubuurta markay arkaan iyo meydkii markay arkaan iyo meesha laisu wado, way oon jireen dadkaasi, way oon jireen. Marka walaalayaal, cabsida Ilaahay annagu waxaa weeyaan adduunkii baa nagu batay, nicmadii baa naga badatay, Ilaahay bayna halmaansiisay subxaanahu wa tacaala. Qalbigii baa la isku imtixaanay khafladiisii iyo halmaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta Ilaahay la xusuusanhayo way yar tahay. Ruuxaad dhahdo warkaali masaajidka imaw ee salaada u soo degdeg oo khayrka imaw, wuxuu dhahayaa waan kaa daba imaanayaa, mana soo socdo. Meeshaana wuu fadhiyaa, fadhi kudirna wuu joogaa, cantarabaqash iyo xan iyo dad la dulmiyuu ku hadlayaa, khayrka Ilaahay loogu yeerana wuu ka cararayaa, raxmadda Ilaahayna wuu quu daraynayaa, in janno la geeyin wuu rabaa, dadku ugu horogalay in laga dhigana wuu rabaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku jiro iyo waxa Ilaahay nooga baahan yahay subxaanahu wa tacaala way kala fog yihiin. Ilaahay markaa taqwadiisa tamaamkeeda waa inuu addoonka Ilaahay ka cabsado, ilaa hataa uu ka cabsado waxyaalaha qaar oo xalaal ah inuu uga cabsado inay xaaraan noqoto darteed, inuu uga cabsado. Ruuxa mu'minkaa wuxuu isu keenay iimaan iyo cabsi, amaa munaafiq iyo faasiqa wuxuu isu keenay xumaan iyo Ilaahay uu ka aamin noqdo makrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ruuxa waxaa ugu filan cilmi inuu Ilaahay ka cabsado, waxaa ugu filan jahlina inay naftiisa cajabgeliso, wuxuu haayana wax weyn uu ka dhigo. Wax weyn ma hayno. Ilaahay markii la fiiriyo wuxuu naga rabo wax weyn ma hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo khashyadiisa aynu ku dadaallo. Marka khashyadaasi waa maxay midhaha nooga dhalanhayo Ilaahay cabsidii haddiina laga helo? Midhaha ka dhalanhaya walaalayaal way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay hanuun iyo wanaag buu na siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Hanuun buu Ilaahay na siinaya haddaan Ilaahay uu qalbigeenna ku weynaado, oon Ilaahay weyneyno, amarkiisa aan weyneyno, mukhaalafadiisa ay nagu weynaato, mukhaalafadiisa aan ka dheeraanno, awaamirtiisa aan la nimaadno, Ilaahay hanuun iyo salaax uuna siinaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Masaajidda Ilaahay waxaa buuxiya akhyaarta Ilaahay rumaysay iyo maalinta qiyaamo rumaysay Oo salaada oogtay oo sakada bixisay, aan ka cabsanin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaasaa buuxinaya masaajidda Ilaahay. Facasaa ulaa'ika, kuwaa waxay mudan yihiin oo xaqiiqo ah, an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuun la siiyey oo Ilaahay hanuun gacanta u geliyey. Hanuunka markaa Ilaahay meeshaasuu dhigay. Hanuun ma rabtaa ee ku geeya naa janno ku geeya, Ilaahay ridihiisa ku siiya, adduunkana liibaan Ilaahay ku siiya? Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala guryahaasi loo dhisay dartiisa dadka buuxiya aan noqdo, dadka jecel aan noqdo, dadka ku soo noqdo aan noqonno, oo Ilaahay ku dhex caabuda, Ilaahay rumeeya, maalinta qiyaamo rumeeya, salaadana ooga, sakadana bixiya, Ilaahay mooye wax kalena ka cabsanin. Ilaahay hanuun buu noo ballanqaaday, Ilaahay ballantiisana wuu fulinhayaa. Waxaa kaloo Ilaahayna siinayaa liibaan buu Ilaahayna siinayaa, alfawz walfalaax. Ilaahay liibaan buuna siinayaa. Qur-aanka wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqhi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay ateeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca, oo awaamirtooda qaato, waxay ka nahyeenna ka fogaada, oo wayakhsha allaaha, Ilaahay ka cabsada, wayattaqi, maxaarimtiisi iyo iska ilaaliyo cabsida Ilaahay laga hela, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unbaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Liibaan dad kale ma haystaan. Adduunka oo xoolo badan la hela, guryo fiican oo qurux badan la dhistaa, wax kastoo bini aadam u baahan yahay guryaha la yeelo, liibaan ma aha. Dadka guryaha ku jiro hadduu qalbigooda iimaan ka maqan yahay, wallaahi liibaan ma hayaan. Wax kastooy naf jeceshahay gacanta ha loo geliyo, Ilaahay ha qadaro inay helaan, mar hadduu iimaankaa ka maqan yahay, liibaan oo dhanna way ka maqan tahay. Lidaa ayaad arkaysaa dadka ugu lacag badan oo lagu tilmaamo, faraha lagu fiiqo, waxa weeyaan dadka maanta ugu nolol cidhiiri badan weeyaan. Lianna ruuxa Ilaahay dikrigiisa ka fogaado, shaydaan baa saaxiib la noqon hayaa, nolol cidhiirina wuu gelayaa, tu kastoo waasixa ku jiro hadduu rabo. Lianna cidhiirigu waa qalbiga waaye, ma aha gurigaad deggan tahay iyo waxaad haystii gawaaridaad ku socotay ee dadka ku ilaalinaya kuma xirno, waa qalbigaada weeyaan. Adigoo la arkaa nolol kastoo fiican inaad haysato, ay dadka u malaynhayaan inay fiican tahay, ayaa la arkaa inaad cadaab ku jirto.